Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in markii saddexaad dib loo dhigay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Nairobi ay dalbatay in dib loo dhigo dhagaysiga kiiskaas. Maxkamadan oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa dib u dhigista dacwaddan ku micnaysay saameynta adag ee dunida uu ku yeeshay cudurka COVID-19 oo caalamka oo idil kala xirxiray. Waxa ayna maxkamaddu warqad lagu ogeysiinayo in dhegaysiga dacwadda badda dib loo dhigay ay u dirtay labada dal oo ay dacwaddu u dhexayso. Maaj sanadka 2021 ayay maxkamadda ICJ go'aamisay inay bilaabato dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ayna maxkamaddu intaas ku dartay inay tixgelisay dalabkii uga yimid dowladda Kenya, sidaasna ay ku go'aansatay inay dib u dhigto kiiskan. Haddaba Goobjoog News ayaa heshay dukumiintiyada ay isdhaafsadeen dhinacyada ICJ, Kenya iyo Soomaaliya. 24-kii Abriil 2020, maxkamadda cadliga ICJ ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ku sheegtay inay heshay codsi ka yimid dalka Kenya 23-kii Abriil 2020 oo ay ku dalbanayso in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda xilli aan la cayimin sabab la xiriira COVID-19. 1-dii Mey 2020, qoraal ay Soomaaliya u dirtay maxkamadda oo uu ku saxiixnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa ay Muqdisho ku sheegtay inay aragtay codsiga Kenya ee dib u dhigista dacwadda badda, taasina ay tahay markii saddexaad oo ay sidaasi samayso. Soomaaliya waxay intaas ku dartay in Kenya ay ku cadaadinayso Soomaaliya in xal lagu gaaro meel ka baxsan maxkamadda, oo weliba taatikada Kenya ay waddo ee ay ku doonayso in Soomaaliya ka baxdo maxkamadda ay tahay mid walaac leh. Warqaddan waxa ay Soomaaliya ku xustay in cudurkan COVID-19 uu halis yahay, loona baahan yahay in ahmiyad la siiyo badqabka dadka iyo maxkamadda, sidaas darteedna ay maxkamadda dacwadda ku gasho dhegaysiga qaab video conference ah. 1-dii Mey 2020, maxkamadda cadliga waxa ay sheegtay inay heshay qoraal ay Soomaaliya u dirtay oo ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka soo horjeedo dib u dhigista dhegaysiga dacwadda badda, codsatana in dhegaysiga laga dhigo video conference. 4-tii Mey 2020, qoraal ay maxkamadda ka heshay Kenya waxa ay ku sheegtay in Kenya ay difaacayso codsigeeda ah dib u dhigista. 7-dii Mey 2020, qoraal uu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayay Soomaaliya ku sheegtay in doodda Kenya ee ah in doodda ku fiican tahay in maxkamadda la hor joogo ay daciif tahay, lana dhagaysan karo qaybaha iyada oo live streaming oo dadweynaha la socon karaan, dhinacyadana ay ku qancayaan. Muqdisho waxay caddaysay inay ku dheggan tahay soo jeedinteeda ah in doodda u dhacdo qaab video conference ah oo intii hore ay dib u dhigis ugu filnaato. 7-dii Mey 2020, qoraal maxkamaddu waxay ku sheegtay inay heshay jawaabta Soomaaliya ee la xiriirta codsiga Kenya, taasoo Muqdisho ku dalbatay in dhegaysiga laga dhigo qaab video conference ah. 19-kii Mey 2020, maxkamadda ayaa sheegtay inay dhegaysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsanaa dib u dhigista dhegaysiga dacwadda badda iyada oo la tixgelinayo caabuqa coronavirus, taasina ay keentay in dhegaysiga laga dhigo Maaj 2021. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.